Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta, maalinba waxbaa kaa yaabiya. Aniga horey waan usoo galay meel noocan oo kale ah oo dhulka hoostiisa ah oo warehouse ah, wax laga qaadayo ama wax lagu dejinayo. Waa dhulka hoostiisa, waa underground warehouse. Haddii aadan horay u arkin, haddeer waa habeen, laakiin waxaad moodaa maalin inay tahay. Waxaasoo nalal ayagaa ku xirtay. Waa cajiib. Meeshaan aan soo galnay, sida idin muuqata, waa dhulka hoostiisa. Meeshaan wax ka qaadayno waa dhulka hoostiisa, ma aha warehouse dhulka korkiisa ah. Tiirarka waaweyn aa arkayso ayagaa samaystay. Haddii aad fiirisid bidixdayda, waxaa arkaysaa gawaaridii oo wax ka qaadaysa. Waxaa arkaysaan waa tiirar waaweyn oo ay samaysteen, calaamaday u yeeleen. Alaab qabow baa laga qaadaa oo refrigerated ah, reeferay u baahan yihiin. Laakiin markaa soo gasho waa wareereysaa, waa ku lumaysaa. Ilaahay baa fududeeyey, laakiin waxa waaye sida idin muuqata waa arrimahooda cajiib waaye. Taraagyada halkaas luuqluuqaasay ka hoos baxayaan, dhulka hoostiisaa lasoo gelayaa. Loadkan waxaa laga qaadayaa underground tunnel. Maalin caadiyay ka dhigeen, laakiin meeshan maalinna ma aha. Say u qoteenna waa aad iyo aad si cajiib u ah, because waxaa soo geli karo taraagga waaweyn oo fara badan. Waxay leeyihiin boqolaal albaabood ama docks laga qaado loadadka. Saa arkaysaan, waxaan ku hoos jirno waa dhulka hoostiisa. Kan wuxuu ku yaalaa magaalo la yidhaahdo Carthage. Way fiican tahay, ma xuma. Mid hadda ka hor aan galay oo isla Missourida ku taalay, waa intaan ku dhex lumay, waan ku dhex wareeray oo taraagi hataa meelo aan ku xoxoqi gaaray. Markaan dockgay u imaadana waan geli kari waayey, laakiin tan hadda way iska fududeed, ma dhib badnayn. Oo kaas halkaasaa wax ka qaadaynaa oo dhulka ka hoosaysa. Way dhisteen, air bay u sameeyeen, nalalkaasay ku taxeen aa arkaysaan all the way. Halkaasaana laga soo galaa, meeshaasaa laga soo gelayaa. Waa wax cajiib ah markaad fiirisid sida ay wax yeeleen. Taraagii hadda igu dheganaa waa la raray oo wuu baxay. Aniga nafteyda waxaan rajaynayaa in mar dhow gaariga la ii raro, laakiin maalinba waxaa kaa yaabiyey dhulka hoostiisa inaa wax laga soo qaado bay hadda maraysaa. Welcome to America, guys. Wax cajiiba waaye, wax oo ma aha la dhayalsan karo. Wayna dhacdaa Missouri. Shalay hataa mid baan tagay dhulka hoostiisa la gelaayo, laakiin nasiib wanaag aniga meel bannaanka ku taalla oo un tareelaha uu gelaayo, dabada la gelaayo dhulka baa lay siiyey, kaasaan galay. Laakiin caawa waa lay qabtay, waa lay qabtay caawa. Waan soo dhex galay, dhulka hoostiisaan ku jirnaa. Telefoonka qad ma leh, aan wax shaqaynaya iska yar. GPS yada waa kuwaas, satellite ma leh. Way ugu talagaleen, way ugu talagaleen. Maasha Allah waaye. Tiirarka waaweyna arkaysaan baa haya. Ilaahu uu nagu soo dumin dhulkaan leenahay, Ilaahu uu nagu soo dumin. Nimankan waa niman cajiiba say wax yeeleen. Meel kasta calaamaday kugu dhejiyeen saa u lumin. Iyadoo sidaas ay tahay haddana la lumayaa oo la kala fakanayaa. Marka khiyaarta, intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo, laakiin waa cajabay cajab. Dhulka hoostiisa maanta rarkan laga soo qaadaya. Wixii commentiya, don't forget to like the video. Insha Allah haddii aan soo badinayno vlogska waa wadi doonaa haddii Ilaahay idmo, meelo cajiiba markaan tagno. So ku xirno channelka. Haddaad ku cusub tahay, don't forget to subscribe. Haddii hore aa noola joogtay, don't forget to like. Thank you so much, I really appreciate it.